Dowladda tuugay noqoto, ma isla islaam ahayn oo alleed alleeya ummadda rasuul ka mid a. Marta dhirta la cagaaraa, dhirta soo dunyadu kuma noola, soo dadku kuma noola. Rasuul aliya la maan ummadda rasuul ka mid mee ma isdilnaan noosu ku annaga inaan isdilno ma ogolin dhirta.
Culummo iyo caamiyo curdan iyo ciroole iyo codkar iyo codgaab, inta dhaqatadanada codkanagu wuxuu yahay dhir ninkii cagaaraa in caloosha lagu jaro. Ma u dhimanaysaan dhulkiinna?
Maamulka degmada qaybo ka mida ayaa soo weerar dhirtaan, ilmihii, xoolihii, bicihii, baraagihii, wixii dhammaay.
Annagu waxaan u taagana dhirtaas inaan difaacno, dhirtaasaan difaacaynaa. Waxaad ogsoon tihiin oo laga warqabaa oo Soomaaliya ka war hayda, neefka adduunyada oo suuqaas la keeno intaa ruuxoo ku nool, waa intaa ruuxoo ku nool, dad badanaa ku nool. Miyi iyo magaalo waxaa looga noolyahay xoolaha, wax kaloo loogama noola. Hilibkooda, caanahooda aa looga noolyahay. In la barakacsho oo dhirtay ku noolaayaan la barakiciyo ma ogoli, waa ku dhimaynaa, waa naga daacad, kaftan maahan, waa dhab cad waaye, dhab cad waaye, waa ku dhimaynaa. Cagafaa la mariyey, dowladda Galmudug rag ka tirsanaa difaacayey oo hubka hor watay oo markaan joojiya niri joojin mayna la yiri oo qori noogu dhaartay. Ma aanaan ka sugay nin reer koonfura maalin inta magaalada soo aadaa waxaa looga xaday masaajidka Balaayo Madow kaba uga xadda. Asoo maalinka dambe wuxuu maqlay ayadoo laga addima, ilaa wuxuu moodaa dadka addimaya inay kabaha kacda inaa soo hurma. Wuxuu yidhi tuugadiyaa isuciyahe. Dowladda tuugay noqoto, ma isla islaam ahayn oo alleed alleeya ummadda rasuul ka mid a. Marta dhirta la cagaaraa, dhirta soo dunyadu kuma noola, soo dadku kuma noola. Rasuul aliya la maan ummadda rasuul ka mid mee ma isdilnaan noosu ku annaga inaan isdilno ma ogolin dhirta, waa ku dhimaynaa, ma ogolin, waa ku dhimaynaa. Intaan ma u taaganta dhirta inaad celidaan?
Maamulka degmada qaybo ka mida ayaa soo weerar dhirtaan, ilmihii, xoolihii, bicihii, baraagihii, wixii dhammaay. Daraaday tarabiil soo geliyeen sidii dadkii dabdamiska laga sheegayey ee Xamar joogay aad tarabiil ayakoo xoolihii ooda laga qaadayo ayaa waxaa ku waaberisanay cagafta. Markii joojiye la yidhi, waxay soo qaateen waraaq magacyadanadii ku qoran yihiin, anagoo magacaygaa ku qoran ma ana is arag. Dacwada dhulkan keliya unbaa u geynay, naga qabta dhahna shakhsiyaada ka dacwoonayna. Markaas shakhsiyaadka ka dacwoonaynay qaybo ka mid ay ahaayeen maamulka degmada hoos yimaado, sida ciidamada kale waa ka mid ay ahaayeen. Waxaa marka kuwa berisanay maamulka deegaankaa saxiixay. Taas waa beeninaynaa, waxaan idiin sheegaynaa ma aana saxiixin, ma saxiixi doonno, waa ku dhimanaynaa. Qofku damac ugu jiro ka talasul, qofka ka talasul geedkaas waa ku dhimanaynaa. Waxaa ugu dhimanaynaa qorigaas afkiisaa ku difaacaynaa. Haddii maamul cadaalada jiro, waxaa codsanaynaa inay naga qabtaan. Degmada waa sharafnay, martiqaadaa u dhignay, waxaa ku ballannay 5 kilomitr wixii ka badan inay miyiga tahay, magaalo halkaas ku harto. Miyigii waa soo dhaafto, hadda meeshaa taagana waa 9 kilomitr, 8 kilomitr. Cagaftu hadda saaka meel kale sii calaamayda, dadaa degan 40 sano, 50 sano, 80 sano dadaa deganaa, daday bacahoodi iyo baraagahoodi iyo guryahoodi tahay.
Annagoo deegaanka Lebi Carag ah, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigaha iyo xoghayaha aan dacwadeed u tagnay, waxaana soo baxday oo hadda aan waddanka ka maqalnay in nala masabitay oo la yidhi ayaga maamulka deegaanka Lebi Carag aa fasaxay oo tanasul ka sameeyey, waana la masabitay. Waa been waxa ay nala ka sheegay. Annaguna in nala masabito oo waxaanan annagu dhihin hadba nala yidhaahdo saasaa nala yidhi oo saasaa nala yidhi, saasaana ku shaqayhaynaa oo maamulka dhan iyo ilaa heer degmo iyo heer ciidamada dhan nalaka naga soo maamulo oo la yidhaahdo annagu waraaqan haysanaa oo ka noqosho ah oo deegaankaas uu ka noqday oo waraaq baa naloo taago. Annagu yeeli aan mayno, mana aanaa saxiixin, mana aanaa ka noqon, weliganana aana ka noqon, haddeerna kama noqon mayno. U taagannahay dhirtannada iyo dhulkanaga inaan difaacano. Waxaan u taagannahay dhirtannada iyo dhulkanaga inaan difaacano. Haddii dowladnimo, waxaan codsanaynaa ilaa heer gobol ilaa heer madaxweyne, intii wadaniyadu ku jirto waxna yaqaan oo Soomaaliya oo ka dhaqanka xoolaha. Waxaa la og tihiin dhirta waxaa ku nool xoolaha, xoolahana waxaa ku dhaqan dadka. 85% Soomaaliya waxay ku dhaqan tahay waa xoolaha.
Xooluhuna waxay ku tiirsan yihiin oo ku dhaqan yihiin waa dhirta. Ma oggolaan doonno, waa ku dhimanaynaa, waa u dagaalamaynaa. Haddii dowlad iyo dad waddaniyadu ku jirto oo waxyaqaan ilaa heer gobol ay ka soo baxaan oy naga qabtaan dadka sidaan yeelay aad u jeeddaan oo dhirtii baaba'san tahay, waa ku qanacsanna. Haddii aan weyno, waxaan u taagannaha inaan dhulka naga difaacno. Ma u dhimanaysaa dhulkiinna? Ma u dhimanaysaa dhulkiinna?